Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed waa idin salaamay walaalayaal dhammaantiin. Waa YouTube Maqaalid. Alxamdulilaah, naxnaa bikhayr, naxnaa bikhayr ya akhwaana. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeela dhammaantiin. Cafaaliya masaabax dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay khayr ku waara hameen iyo maalin, Ilaahay iidankiisa biidmillaah. Walaalahay dhammaantiin, maanta waxaan rabaa inaan arrimo adduunkii ku baahay oo aan Soomaalida lala qabinin inaan idinkaga sheekeeyo. Waa sheeko taxana ah oon adduunku inala qabin. Adduunku inalama qabo, annaga bes bay kaanle ina ku taha. Waa wax la yaab leh oo lala yaabo, wax innaga oo muslina oo Soomaaliya oo isku wada dhiiga, isku wada dhacaana, oo isku wada jir ah, oo wada isku dhiiggooda isku dhiig yahay, wax lala yaabo inaynu inagu bes waxyaalahan aan hadda soo wado aynu intaa isku haysanno. Waa arrin la yaab leh. Macnaha qofkii aqli leh oo maskax leh oo miyir lehna waa uu gartaa, waa uu fahamsan yahay. Ama markii la bilaabo oo warkii loo gudagalo ayuu uu garanayaa. Walaalayaal, horta bal clipka aakhirkiisa gaara. Qofku inta hore oo dhan waa salaan iyo waxa maaragta, waa isla hadal iyo salaan weeye. Nuxurka clipka la raba in lagu sheegana waa inta dambe ku jiraa walaalayaal. Clip walba aan soo duubana waa sidaa, wuxuu ku jiraa clipka inta dambe ayaa hadalka muxuu ahayte ugu dambeyntiisa wanaaggiisa uu ku jiraa. Laakiin inta hore oo salaanta iyo inaan isu ducayno iyo inaan mar walba qofkii soo gala, qof lagu jira Ilaahay baa ogol, aan isu ducayno weeye bilowgu. Inta dambese waxaa loo tegayaa hadalka aan wadno nuxurkiisi baa loo tegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala horta inta wanaagsan iyo in wanaagsan mar walba iyo hameen walba iyo maalin walba Ilaahay hayna ku duwo walaalayaal dhammaanteenba. Qof walboo Soomaaliyana waxa weeye wuxuu jecel yahay wax wanaagsan buu jecel yahay, ama aad la jeceshaa dadka walaalahay mar walba. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal wanaagga hayna ku dilo, dhibaatada adduunkana Ilaahay hayna ka xijaabo walaalayaal. Waa saan idiin sheegay, inta ugu horeysa mowduuca aynu ka hadlaynaa waa inaan isa salaano, waa inaan is xog waraysano, waa inaan isu ducayno, waa intaas. Waa inaan ilmaheenna iyo reerkeenna iyo caruurteenna iyo ehelkeenna iyo nafteenna iyo inaan u wada ducayno, kulligeen aamiin iska wada dhahno. Qof walba oo walaalaho muxuu ahayte ducaynayana, qof lagu jiro Ilaahay baa ogaana, aamiin iska dhahno. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wanaagga kulligeen ina garansiiyo. Intaas weeye inta ugu horeysa walaalayaal, oo aan mar walbaba aan sheegaa aniga nafsi ahaan. Qof walboo Soomaaliyana waa ila mid, oo qof walaalkiisa oo Soomaaliya dhibtiisa ma rabo. Si kastoo aynu isu kala gurno, si kastoo aynu qabiilla u kala sheegano, si kastoo aynu dowlad goboleed xuno najaasa u samaysano, si kastoo aynu isu colcolaadino, haddana waxa weye qofna qof walaalkiisa Soomaaliya dhibtiisa ma jecla. Qof walba Soomaali wanaagiisuu jecel yahay. Ilaahay wanaagga Soomaali Ilaahay wanaag ha dhex dhigo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay wanaag ha dhex dhiga Soomaali meelay joogtaba. Walaalayaal, marka nuxurka hadalkan aan idiin wado wuxuu ku jiraa inta dambe ku jiraa wanaagga iyo maaragta wax isu sheegu. Inta hore waa salaan iyo isbariidin weeye, waxa dambe unbaynu uga hadalnaa mar walba, hadalka nuxurkiisa uga hadalnaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad horta dhegaysataanin warka aakhirkiisa, inaad dhegaysataan calaashaan eesh saad u fahamtaan warka waxaan ka hadlayo, inaad saa u fahamtaan insha Allah biidmillah. Waxna ugama jeeda, waxaan ugaga jeedaa inaad warka nuxurkiisa ila dhegaysataan. Ilaahay wanaagga qof walba oo Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal ha kusoo duwo. Hooyo walba oo hadasha iyo aabbo walba oo hadlaba, Ilaahay wanaagga nuxurkiisa oo kii wax laga istafiida Allahina ka dhigo. Walaalayaal, waxay tahay arrintan idiin wada bilowgeedaan idinkaga dhacayaaye. Waxaa weeye walaalayaal, Soomaalida gabdho iyo wiilal baa isguursanaya. Markay isguursadaan, Iisaankan Ilaahay abuurtay ogaada, ilkahan iyo afkan Ilaahay adiga ku siiyey, carabkan iyo ilkahan Ilaahay adiga ku siiyey ayaa isqaniina. Meel kaleba adoon ka raadin, kuwa aad dhashay iska daa, kuwa isqaba iska daa, kuwa ehela iska daa, kuwa jiira daraysa iska daa, kuwa dadku waa isqaniinaa walaalayaal. Adduunkana shaydaan baa lagu darsaday, shaydaan baa lagu darsaday. Ilaahay shaydaan hayna ka xijaabee ayaa lagu darsaday. Shaydaankaasu dad faraxsan ma jecla, dad wanaag ku shaqaysanaya ama laba qof oo isqabto oo isjecel oo ehelkoodu iskula jecel yihiin oo iyagu ehelkoodii jecel islama rabo, ma rabo. Sababtay tahay nina waa nin beertiisu gubanayso, nina ma rabo beertiisu inay gubato. Dagaal buu marka ku jiraa oo ah inay maaragta laba qof oo faraxsanba inuu kala fukiyo oo dhibaato kala dhex dhigo. Waxaad arkaysaa walaalayaal oo hadda waddankeenii ama dadkeena Soomaali meelay joogtaba kusoo batay, waxaad arkaysaa qoys shala isku faraxsanaa oo maasha Allah tabaaraka Allah aad is leedahay war labadan qof Ilaahay subxaana wa tacaala baa isu barakeeyey aad is leedahay, waxaad arkaysaa berri is haysta. Labadan qof waaba isqabteenoo waa isdagaaleen, loogama harina, dadkii oo dhan, mujtamacii oo dhan baa ka sheekaynaya, mujtamacii oo dhan baa ku dhex jira, mujtamacii oo dhan baa labadii qof xataa hadday isku soo noqon lahaayeen, xoogaa la isku xanaaqay oo xoogaa la isku xanaaqay, labada qof xataa hadday isfuraaneen inay isku noqdaanin waa bannaan tahay walaalayaal. Hadday xataa isku noqon lahaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa wax loo yidhahdo gabadha wiilku markuu furayay guriga ka bixin, waa inay inta cuddada 3da bilood cuddada waa inay guriga joogtaa, waa wax loo yidhahdaa, oo wiilku kirada waa inuu ka bixiyaa, biilka siiya, ay meesheeda deganaataa. Waa intaasoo Ilaahay raxmad iyo muwaddo uu dhexdooda dhigo ay isku soo noqdaan baa laga wadaa. Marka halkan adduunkeenaan hadda waddankeenaan ama Soomaaliya ama bannaan jooga ama guda jooga, hadda waxaa ka jira labadii qof waa isqabaan, xoogaa yar baa soo kala dhex dhigay, maqrib iyo maqshib baa loola kala boodaya, maqrib iyo maqshib. Labadii qof waxay yeelanayaan laba guutay kala yeelanayaan oo dagaal iskala soo horjeeda, laba guuto oo waxay yeelanayaan dagaal iskala soo horjeeda. Labadii qofba waxaa laysu qaraarkii ugu dambeeyaa la kala gaarsiinaya, sababtoo qofba qofkaan wuxuu isleeyahay yaan ururkaagaan la jebin, qof walba wuxuu leeyahay ururkaagaan yaan la jebin. Reerihii isqabay oo isu wanaagsanaa oo isu sharaf badnaa oo isu qurux badnaa oo isjeclaa dab baa la kala dhex dhigaya, sababtoo qofba qofka kale wuxuu leeyahay yaan ururkaagaan la jebin, yaan dadkaagaan la jebin, yaan qabiilkaagaan la xumayn. Qabiilka iyo kala reeba guurka, qabiilka iyo dadka isjecel oo walaalahayo isqaba kala reeba. Bilaahi calaykum, yiina cadaab ku gelina. Wax badanoo aynu cadaab dadkeena ku galahayaan baa jira oo qabiil laysu laayay oo caruuro la kala dooxay oo ilmo saag. Maanta waxaan dhagaysanayay gabar umula iyo ilmaheedii iyo kuwii kaleoo joogay oo la laayay, qabiil ahaan loo dilay. War bilaahi calaykum, adduunka meelay ka dhacdaa ma jirtaa dad qabiil isu laaynaya, 24 saac isu dilaya? Wax dhici karaa mata? Ilaahayse raalli ma ka yahay sidaa? Bilaahi calaykum, bal Soomaaliyay iisoo jawaabo, waabad iisoo jawaabaysaan oo iisoo jawaabtaan, khayr badan Allah idin siiye. Ma dhici kartaa in qabiil laysu laayo oo makas dadkan muxuu hayto makasta oo masaakiinta hooyadan umusha oo tacbaanka oo ilmaha yarka haysata ayada iyo ilmaheeda in qabiil loo dilo? Bilaahi calaykum, ma dhici kartaa? Bal adinku kasoo sheekeeya Soomaaliya, wax dhici kara mata laba qof oo isqaba oo waxa weeye iyagu dadkii oo dhan iskala soo dhex baxay, hooyooyinkii dhalay oo jeclaa iskala soo dhex baxay, aabbayaashii soo koriyey oo kusoo dhintay iskala soo dhex baxay, baa dab dhex dhigteen? Waxay noqotay inaad laba qabiil u kala bixisaan oo qof walba qofka kale uu yidhaahdo ururkaygii haddii la jabiyo, haddaan ninkan warkiisa maqli lahaa ama naagtan warkeeda maqli lahaa, ururkaygaa la jabinaya, qabiilkaygii baa la. Hadda Soomaaliya midda ka jirta ama Soomaalidii meel kastaba ha joogta ka jirtaa waa waxaan adduunka laga arag. Reer dhan baa la baabiyey oo caruur isu lahaa oo ama gabadha uur lahayd ama caruur u haysay ninkaas oo iyagu wax isu dhaamo, labadooda midkoodna laysuma dhaamo. Haddana waxa weeye dad baa ka dhex shaqeeyey. Hadday isu xanaaqeen dadku waa la isdagaalaya, waa la isku xanaaqaya, waa shaydaan baa ka dhexeeya oo Ilaahay ha naga najeeye. Shaydaanku meel walba ku jira, haddana dadkaaba shaydaanka ka badan oo ka tiro badan oo ka shida badan oo ka dembi badan oo ka danuug badan oo waxa weeye labada qof oon laysu dhaamin, wallaahi laysuma dhaamo, wallaahi gabadha ninkeeda looma dhaamo, ninkana gabadhiisa looma dhaamo. Haddana waxa weeye dab baa saa loo kala dhex dhiga, baf mashaakil baa la kala dhex dhigay.
Colaad baa la kala dhex dhigay, laba urur baa loo kala saftay. Gabadhii ururkeedii ma jebin karto, wiilkiina ururkiisii ma jebin karo. Laba geesood baa la isugu yeeshay. Heerkii qabiil buu gaaray, dagaal bay gaartay. Ciyaalkii, dhallinyaradii oo dhan baa saa isu wada haysta, meel walba isu haysta. Qabiilkii hebel ahaabaa saa gabar yeelay, qabiilkii kanaabaa yeelay gabadhii, qabiilkii gabadhii 10 qabiil bay yeelanaysaa, wiilkii 10 qabiil buu yeelanaya. Shalay ciduma isuma masuruufayn, shalay cidu isuma kalkaalayn, shalay labadoodaa keli isku ahaa. Maantana qabiil 10 qabiil bay kala yeesheen. Adduunka gabadhiyo wiilku markay isguursadaan laysuma lama dhex galo. Waxa waa lagu dhex galaa waa hadday qaatigi bilaahi inay adduunyo muxuu ahayte dhibaato weyn ay ka dhex dhacdo, waa la kala dhex galaa. Laakiin iyagoon dhibaataba meesha oolin oo laysu xanaaqay in laba qabiil loo kala safto, qabiil iyo qabiil iyo qabiil iyo qabiil iyo dagaal iyo qabiil iyo anaa reer hebela iyo gabadha iyada lama taaban karo iyo wiilka iyaga lama fiirin karo. Gabdhihii baa soo danaaninay, wiilkii wiilashii baa gabdhaha ka socday baa soo danaaninay. Labadii qof waxaa laysu dhigayaa dab iyo hur. Haddeer waa dhaweedaan Soomaaliya tagayna waa arkay hooyo weyn oo waayeela oo le walaalkay baa la xumeeyo, ninkii ku noqon mayo, 10 caruurana way u haysaa. Walaalkay baa uu hadal xumeeyo ku noqon mahayo ilaa uu walaalkay u tago oo raalli ah uu yidhaahdo. Ilaahaan idinku dhaariyay Soomaaliyeed, caruurtii 10-ka ahayd iyo naagtii caruurtaa 10-kaa dhashay iyo ninkii 10-ka caruura dhalay oo korsanahayay, nin iyo naagtii oo afkoodaas Ilaahay subxaana wa tacaala laba kelmadooda isku khilaafeen in dab la kala dhex dhiga miya? Bal labada qof, ninkan walaalkeeda ilmaheedan iyo danteeda midna wallahi isan oofinayn, isagaa dantiisa wata. Wallaahi alcadiim, gabadha wiilka usoo danaanaysa ole walaalkay dee wuu furay, eesh mushk maxaa ka macno ah, ha haysata caruurteed, ayadu dan wiilkaan uma haysa miskiinka ah. Wallaahi baa hadday yidhahdna walaalay koobka maanta kaale ilmahaygii baa dhibaatay, mid baa sakaraad oo dhaq, wallaahi waxay leedahay war ilmahaaga maxaa iga qusay, amba kuwaygii qaatigii bilaahi kuwaygiiba wax uma hayeen. Labadan qof laysuma dhaamo, waa labadii aan suuri dooninaya haysanlaynina. Soo khalad maahan marka wiilku inuu soo dhex galo ama gabadhu soo dhex gasho. Labadan qof wax isu dhaamaa male. Gabadhana ninka looma dhaamo, ninkana gabadha looma dhaamo. Sababtay tahay waxaana uu dhalay uu ka naxayo, wixii ka naxayaa isaga dan ugu jirta, iyadana waxaanay dhashay wixii ka naxayaa dan ugu jirta. Marka qabiil in laga dhigo oo qabiil loo rogo, wax walba qabiil bay u rogeen Soomaalidii, wax walba qabiil bay ka dhigeen, wax walba waxay ka dhigeen dab iyo waxay ku kiciyeen ree wadankii iyo dagaalkii iyo wadankii la baabi'iyey. Waxaaba ka daran hadda qabiil qabiilka loo kala guray dadkii oo loo kala saaray baa ka daran. Ilaaha idinku dhaariyey Soomaaliya, macquul ma tahay gabar iyo wiil isqaba oo iyagu iska jecel oo indhahooda isu bixiyey oo iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aysan gabadhan hooyadeed aysan sidaa ku yeeli karin, wiilkuna uusan hooyadiis iyo aabihiis sidaa ku yeeli karin, ay isku soo noolaa kusoo wada noolaadeen, in la dhex galaa soo khalad ma aha? Soo ceeb ma aha? Soo xaaraan ma aha? Ilmaha yarkaa dulmigii iyo dembigii ka dhaca oo inay kala cararaan oo kala firdhadaan ay noqdaan, wixii ka dhex shaqeeyaa soo dulmi maaha? Aniga oday adeerkay hadda kor ila soo hadlay, wuxuu yidhi adeer, weli aan adeerka inuu ku jiro oo i dhegaysanayana waan jeclahay oo kaliibkaygaas uu dhegaysan doono. Oday adeerkay ayaa ii soo diray, Ilaahna waa igu ogya. Wuxuu yidhi adeeray, naagti baa igu xumaatay, way shaqaysataa, shilina ima siinayso, waxna ima siinayso, walaalaheed iyo reerahooday saa u kala wadaa, saa u kala wadaa, saa u kala wadaa. Haye, reerkiibaa tolkaygiibaa waxay yidhaahdeen naagtaan dankuuma haysa, iska furo, mid kala guurso. Waa oday, waa nin waayeela. Haye, hadda adeer sidaasaa laygu taliyo, gabar baa laygu xirayo, gabadhiina hadda ma aqaan. Hadda adeeray waxaan ku yidhi adeer, 30 sano reerkaad soo dhaqaysay oo rag iyo dumarba lahaa oo aad soo koolkaalinaysay oo aad dhallinyaronimadaadii, quruxdaadii, sharaftaadii aad ku soo dhammaysay, ma waxaad kula dagaashay maanta reerkoodii bay wax tartay, reerkoodii bay wax yeelaysaa? Haddaa adeeray anigiina haddaysan waxba isiinay, may waa ku siinaysaa baan kuri. Ilmahaaga ma siisaa adeer? Haa, way siisaa ilmaheedoo, ilmaheeda way u roontahay. Hadda waa kaas, hadda ilmaheedii hadday wax siinayso ay kaaba fujisay dhibtoodii, adigana waa ku siinaysaa. Yoo milan ayaan inta iskarataan ku iri, reerkaagii ku noqo. Oo hadda naagtaan maxaan ka sameeyaa, la ii guuriyey, iska fur baan ku iri. Ilaahay iga cafiyo, Ilaahay iga cafiyo, haddaad awoodid baan ku iri, haddaad awoodid, haddaad awoodid, ada waxba u haynin, waxba uma haysi, ma awoodid soo maaha naagta? Wallaahi adeeray ma awoodo. Ma awoodid, waxba uma haysi, waxba uma hayo. Meel aan maanta xataa muxuu ahayto waxaan kuula socda inaad $100 aad ii soo dirtid, inaan haddii $100 aan kaa helo inaan meel bal wuxun ku waxeeyo.
Waxaan ku yidhi, gabadha kale intee carruur bay ku leedahay? Dhowr iyo toban. Adeeroo, dhowr iyo tobankaaga iska daadin baan ku yidhi. Hadeerna naa kalena awood uma hayaa tiriyo, ma awoodo, walaa mid nafeed walaa mid xooleed, midna uma haysid. Haa, uma hayo, gurigaaga ku noqaan ku yidhi, iyadaa kuu khayre. Wallaahi ma aqaan naagta hadda inuu furay in kale, laakiin orod buu isqaado, kollow reerkii buu tegay, isagoo islaantii kolkosha ugu jirto ayuu ii soo diray. Uu yidhi, hadda reerkii sidaad ii dirtay, meeshaad ii dirtay baan aado, reerkii baan aado, waa kaasoo islaantii heshiini intaasayba ku shirnay. Waxaan ku yidhi, 100-ka dollar aad raadinaysid laba maryood u sii baan ku idhi, laba maryood u sii iyo xabad catara ugee, ayada hadiyad uga dhigo. Intaad mid kale ku xirxiri u xirxiri lahayd ama reerkoodii kaa furan lahaayeen, orod taadii ku quruxsaan ku idhi oo gurigaagii ku noqo. Wallaahi alcadiim baa ku dhaartay, isagoo ii ducaynayay soo hadla. Wuxuu yidhi, adeeray, wallaahi maanta waad ii talisay, waaba aan yeelo taladiiyo naagtaydiina waa ii yeeshay, waatan hadda waabay la socotaa, waata eedadaa la hada. Eedda waxay tiri, eedda, adaa gurigayagii maanta dhisay bay tiri. Wallaahi bilaahi adaa gurigayagii dhisay. Waxaan ku yidhi, eedday, wallaahi walaalkaana mase waxba maanta baan ku yidhi, wuxuu kuu qabanayaa iska yar baan ku yidhi, awowgaa iyo abkaana wuxuu kuu qabanaya midkaan baan idhi dhacdhacahayo, haba meel loo tilmaamahaya baan ku yidhi, isaga unbaa ku anfacahaya baan ku yidhi, isaga iyo carruurtiisa, gurigaaga ku noqaan ku yidhi. Walaalayaal, marka waxaan intaasoo dhan idinkaga dan leeyahay inaan reerkaa kala furo ma ay ahayn, laakiin inuu tanna waaye tanna waayay noqon lahayd, uu meel cidlaa kusoo dhaco, gebi cidlaa, meel cidlaa oo reer bawdkiisa inuu kusoo dhacay noqon lahayd. Beentay miya, Soomaali weyney, mise waa runtay? Marka Soomaali weyney, gabdhaha aad ka daba qaadqaadanaysaan markii gabadhii iyo ninkii isdagaalaan oo labada qabiil ka dhigaysaan, ka daaye. Wiilka intuu ordo uu waxa qaladkaa gabadhii ku samaynaya, iyadoo tii kala baahan tahay, uu mid kale intuu raadsada sacabka u garaacaysaana ka daayo, waa qalad weeye. Sababtoo taa ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dar, gabadhii kale markay wuxuu ku masaariifto uu haysto, mid kale haba raadsado, oo waxa weeye diinta u ogolaatay oo annagu ka maanici mayno. Laakiin tii kale oo baahan oo waxba haysan, carruurtii kale oon meelna deganayn oo meelna waxay haystaanba iska yartahay aysan haysan, inaad reerkii aad dab ku kala shidaan reerkii oo reerkii aad dhib kala dhex dhigtaan ha ka dhiginin, oo laba qabiil u kala safataan oo laba qabiil ka dhigtaanin ha ka dhiginina. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay waxay khayr qabaan Ilaahay ka baryaynaa. Maanta clipkaas intaas inaa idinkala maaragta idinkala hadlaan rabay walaalayaal. Inuu clipku iga dheeraadana ma rabo. Ilaahay subxaana watacaala waxa khayr la, walaalayaal, hayna kusoo aadiyo biidnillah. Wax khayr la Allahayna kusoo aadiyo. Ilaahayna ina kama dhigo waxa reer islaameed oo degan dumiya oo aakhira laynoo qabsada. Ilaahayna kama dhigo, Ilaahayna kama dhigo waxa reer islaameed oo degan dumiya, Allahayna kama dhigo biidnillaah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa muslimkii wixii dagaalsan oo dhib kala haysato Ilaahay inuu isu qaboojiyo ilmahooda iyo caruurtooda. Intay kala firdhi lahayd oo midba meel u dhaqaaqi lahaa oo caruurta yararkaa 10-ka ay kala carari lahaayeen, Ilaahay subxaana watacaala waxay ku kala cararaan, walaalayaal, ina kuma keeno, ina kuma keeno adduun iyo aakhiraba. Hooyada waa inay saburto, aabuhuna waa inuu saburo. Adduunkan sabur baa looga baxaa Ilaahay iidankiisa biidmillaah. Saburkuna inaan ka xanaaqno maahno dhahno ma annaga keliya nala dhahaya dumarka ha sabureen. May, ragguna waa inuu saburaa, gabadhuna waa inay saburtaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana xaqahayna ku toosiyo. Waxaana idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.